Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilma adeerayaal, meel walba aad joogtaan waa idin salaamay. Waa islaantii Bullo Official ahayd iyo Dayax Official.
Waa ilmo official.
Waa ilmo official.
Aad iyo aad.
Haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, waa reer waqooyi. Haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, vs reer Mudugi. Haddii Ilaahay idankeeda la arkaysiin caawa dee, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, madow waa tuuray oo waa diraac. Caaw caddaan baan wadaa, caddaan baan wadaa. Afrikaan vs haddii Ilaahay idankeeda leeyahay Jarmal, Roma, Roma. Wiil cad waa arkaysiin caawa haddii Ilaahay idankeeda leeyahay.
Ninkan waa nin iska soo tarxilay.
Waana barnaamijkii Ila Sheekayso part 3. Haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, waxaa caawa nasiib u yeeshay oo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay iga aqbalay inaan barnaamijkan ku casuumo ninka la yiraahdo Dayax Official.
Bullo Official.
Walaalkay. Ma isgeyno, waa ilmo official. Qofkii hadhow, qof baa hadhow dhihi doona haddii Ilaahay idankeeda leeyahay meeshaas faarkaa soo qabto, qof baa dhihi doona hadhow.
Isku soo baxaysaa.
Haa. Qof baa dhihi doona.
Soomaali afdheeridoodan garanaya.
Qof baa dhihi doona dharkaa iskugu eg iyo qof baa dhihi doona, waa ogahay anigu.
Waa run.
Like ii saar, qof baa dhihi doona, laakiin waa ilmo official.
Dee waan idinka sii hordegnayba.
Haa, waxaas oo dhan waa laga baaraandegay.
Aad iyo
Waxaan kuu sheegayaa, barnaamijkan waa la socota.
Aad iyo aad.
Maxaa la yidhahdaa?
Waxaa la idhahdaa Ila Sheekayso, laakiin noo kamarad. Markii ugu horreysay furitaanka macays janjeerinayaan islahaa.
Haa, kaamarad ma jirto, soo maha?
Haa.
Barnaamijkeen caadiga anoo ka hadlaynaa, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, caawa haddaan ku idhaahdo yaraantaadii waxyaalo aad wakhtigaas aa u arkaysa farxad oo hadda aad ka qoomaysa ma jiraan?
Haa, wallaahi. Horta yaraantii aad iyo aad ba u dhib badnayd. Oo waqti waxaa jirtay.
Kaamirada, kaamirada, xalaal caleeg bahasa. Kadaa, kadaa, waa berin, waa berin cidla adoo fadhiya.
Aan kula sheekaysto, aan kula sheekaysto.
Waa berin cidla adoo fadhiya haddii Ilaahay idankeeda leeyahay.
Waa sax.
Waa berin cidla anoo ari la joogno wey, ari baan la joognaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kaamira ma aha.
Run ahaantii waxyaabihii carruurnimadii aan is idhaahdo waxaas ayaa adiga kula qurux badnaa, weynaanimadiina aan ka qoomameeyo, waxaa ka koowaa iskuul.
Iskuulka, haa. Waqtiga iskuulka.
Waqtigii iskuulka waxaa jirta waqti gelin dambe la tegi jiray, labada duhurnimo ayaan bixi jirnay. Marka waqtigaasaa waxay ahayd waqti dee aad iyo aad u adag oo aan nebcaaba inaan tago.
Inaad tagta aroortii. Ilaa Caawa dhan baa marqmarq leedahay.
Gelinka dambe. May, labada duhurnimo yacni waxa weeyaan
Waqtiga la seexanayo.
8 saac duhurnimo tidhaahdaa.
8 saac duhurnimo, haa. 8 saac duhurnimo maqanaa.
8 saac duhurnimo ayaa la bixi jiray. Aniguna 8 saac duhurnimo waxaan dooni jiray inaan kubad soo ciyaaro.
Dugsigii baana haddii Ilaahay idankeeda leeyahay baa haa baad ka haddii Ilaahay idankeeda leeyahay Inaa aadid.
Dugsigii baana ku aadan. Ayaan diidi jiray. Waxaan doonayay inaan kubad soo ciyaaro. Markaan weynaaday aqligayga wuxuu gartay maxaan iyo sideed ahayd. Waan isku qosli jiray habeenkii anoo seexda. Wallaahi bartaa waad qaldanayd, magaca Ilaahay, bartaa inaad saa samayso waad ku qaldanayd.
Dadkii maya, marka miyaan la isbaacsan jirin oo dugsiga annagu waqtigii haddii Ilaahay idinkeeda la aan dhiganaynay waa la isbaacsan jiray.
Aad iyo aad.
Oo waa la iscersan jiray oo qur-aanka waa lagu kala hormari jirayoo haddii Ilaahay idinkeeda le qof kaa koreeya iyo qof aad ku dayatid iyo ma aada lahayn miyaa?
Waan lahaa. Haddana de nin dhalinyaraha baano ciyaar baa sawiran.
Ciyaartii baa kaaga fiican. Ciyaartii baa kuu sawiran.
Carruurnimo.
Banoonigii baa kuu sawiran.
Kubaddii anoo la cararayo eryanaya ayaa ii sawiran. Iyo tuug iyo boolis wixii la odhan jiray, ma garanaysa?
Oo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay tuugii boolis.
Yani kabta inta saa loo rogo lays eryan jiray, lays soo qaqaban jiray.
May, anu magaalo ma joogi jirin. Inta badan waxyaalo badan oo aan magaalada ka aqoon baa jira, laakiin reer magaalka way yaqaanaan. Anigu wixii baadiye laga samayn jiray waa aqaanaa, laakiin magaaladu aad bay iigu dhib badan tahay inaan haddii Ilaahay idankeeda leeyahay ama ka sheekeeyo ama aan ka hadlo, ilaa qof walba wuxuu yaqaan buu ka hadlaaya. Marka hadda waa ka shalaysaa laakiin inaan saa samayn jiray.
Waayo, maxaan uga shaleyn waayey? Habeenkii markaan qoslaan ku riyoodaaye.
Inaad haddii Ilaahay idankeeda leeyahay maqdacadda aad ka carcarari jirtay. Anigu waxaan jeclaan lahaa inuu qur-aanka haddii Ilaahay idankeeda leeyahay arday waxaa jirta aad isla simantihiin oo isku meel aad maraysiin Oo tartam inay kaa hormaraan oo aad ka qomamaysa waagaas hebel muxuu qur-aankaaga hordhameeyey.
Oo la wada tartamay. Waa run.
Aad ka qomamaysa.
Dee anigana kubad baan ka qoomamayn.
Aad ka qoomameynaysay.
Ilaa nin waliba meeshuu daran buu ka qoomamaya.
Waxaan kuu sheegayaa haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, Dayaxo, weligaa baadiye ma tagta?
Baadiye soo maaha?
Haa.
Saana ma tegin.
Haye.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ka hadal. Bal waxay kaa qabsadaan waa kugula yaabka badnaa.
Baadiyaha waxay igu la yaabka badnaa, allaynaa miyaa nolosheeda baadiye arkay. Maalinkii iigu horreyseen baadiye saa u istaago, waxyaabihii.
Maalinkii ugu horreysay insaa baadiyo u dhex istaago, waxyaabihii ugu layaabka badnaa, dee ilaa nin magaalo joogaan ahaayo.
Magaalo joog ah.
Qasabad baan biyaha ka shuban jiray. Qasabadda haddaanan helina, taangi baan biyaha ka dirsan jiray. Kadib waxaa dhacday waan haraaday.
Taangi iyo Qasabad anigu intaba ma aqaan. Baraag iyo ceel baan qaanaa.
Haddaba waan haraaday.
Haa, waa raaday.
Haraad bay qabto.
Waa ku fahmayaa inaad biyo haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay inaad ka hadlaysid.
Biyaan u baahanay baan idhi, aan cabo. Kadibna waxaa laygu yidhi intaad bartaa ka baxdo, meesha qodanee bartaa biyuhu ku jiraan.
Waa ceelkii.
Waa ceelkii. Waan iska socday. Ceelkii waan arkan, waan iska sii dhaafo. Waxaan isleeyahay qasabada meelaha dee laga dhisay aad ku sii socotaa.
Maaha,
Markaasuu mid adeerkayga, waar kaale, xageed ku socotaay, xageed tegaysaayo? Maasaan dee biyaha xaggaa laygu tilmaamo ku socda.
Cabaya.
Ma biyo cas baan arkay oo la cabay. Waar biyahan cabbaa laygu yidhi oo ku sidee? Dee markaasaan bartii baan biyaha sacabada, welibana koob layma soo dhibine, sacabadaada kaga dharag baa laygu yidhi.
Sacabadii baa Waa balli markaas, waa fududahay, waa fududahay. Biyo sacabaa looga dhargaa, hadalna fadhi, Soomaalidii horaa ku maamaahday.
Ta kale, suuli calooshay xanuuntay.
Haye, taasaa ugu daran.
Biyihii baan fahmi waayey. Biyihii ayaan fahmi waayey. Calooshay xanuunto, waxaan is idhi bal meelaha suuliga intaad tagtid aad si soo fududaysid, amnigaa furnaayo, aad si soo fududaysid.
Maaragta haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay.
Kadib waxaa dhacday markaan saa usoo baxay, Siri suuligii raadi horta, saacadii barban suuligii raadin, xagu kaaxiga talo maxaa mise xagga
Aada weyn. Wax dhibaatada haysata.
Marka haa.
Bal haddaad wax haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay baadiina iska joogi lahaydeen oo iska fayaxsan lahaydeen oo gocsada guran lahaydeen, waa fahmi lahaydeen.
Wixii baan fahmi lahaa. Wixii baan fahmi lahaa. Kadibna islaantii baan ku uri iyo waa sideeyo suuligii aaway? Waxaa laygu yiri war xaggan kambalka guriga ka wareegoo bartaa iska dhigo aasun. Yaa.
Si uusan doorshaanku dadka ugu soo dilindilayn.
Ugu soo dilindilayn.
Laa ilaaha illa
Aan ugu soo yaacin. Ka wadhay. Kadib bartiibaa calool xanuunkii waxa iga daran, calool xanuunkii waxa iga daran ninkaaga anuu iska nin weynaan tegey, ninkaaga meesha isu qaawinaya ee fadhiisanaya. Bal inaadeer waxaa dad lamaanta waa la asturaaye, bal meelaha inaadeer ma ku astur yaa. Kadibna waxaa dhacday mid aan wax isku hayn baan ku idhaa inaan go'shaal intaad soo qaado dee maskax Asturo meelaha saar xaggan ribaa fadhiday, ribaa ku jirto.
Kaalay astur. Markaasaa dadku ugu soo yaacayaan, kugu soo yaacayaan dadka.
War markaas igu waarinaaran waxaan arkaaga gaadhkaa in maaye meelaha.
Ma ogola dadka reer miyiga ah oo baadiyaha jooga, waxyaalo qaar oo lidnimaa bay u arkaan. Mara kaale igu dad iyo waxaas kaa yeelimiyaan.
Qoodha iyo xarada, qoodha iyo xarada, waxaasa inaadeer isoo qabsadee, bal ka waran.
Taariikh xun baa kugu dhacday.
Miyiga taariikho.
Taariikho xun baa kaaga dhacday. Barnaamijka ugu dambeeya oo aan ku weydiin lahaa aniga xaggayga, waxaanu kaa rabaa xaajiyadaada, haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay, magaceeda xaajiyadaada.
Xaajiyadeyda? Xaajiyadeyda magaadhiba?
Maya.
Hee.
Waa wadaadda gabadha isku dhexdiin. Gabadha isku dhexdiin, haa.
Haa, sax, inkastoo aanan imika gabadh lahayn, saa ahaatee gabadhayda, hata gabadhayda Daweeyaa la idhahdaa.
Daweeya.
Haa, Daweeya.
Daweeya.
Daweeyaa la idhahdaa.
Gabadhaada oo haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay xaaskaaga.
Yacni gabadha mustaqbalkayga.
Mustaqbalkaaga.
Mustaqbalkayga ayaa Daweeya la idhahdaa.
Daweeya la yidhahdaa.
Haa, Daweeyaa la idhahdaa.
Daweeya la yidhahdaa.
Daweeyaa la idhahdaa, anigana Dayax baa la idhahdaa.
Dayax iyo Daweeya.
Daada ka raac.
Waa da. Waxa aad barnaamijkan fursad u haysataa inaad haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay aad aniga wax i weydiin kartid.
Adiga?
Haa.
Bullo waa magac horta aad iyo aad horta Soomaali haddii la eego waa midhiya laba.
Waa marya laba.
Waa farakutiris.
Been maa.
Haddii haddaana adigoo qudhaataba aan ahayn.
Bes.
Magaca Bulbulaan maqlay, laakiin Bullo waa midhiya laba.
Waa marya laba.
Bulbulo iyo Bullo farqiga udhexeeya talow bal adigu.
Bulbulo iyo Bullo. Bulbulo waa haddii Ilaahay idinkeeda le waa tamayaacis, waa qof timuu furfuran yihiin oo dabayl ka dhex gashay weeye. Haa, Bullona waa qurux, asaan sheegay, Bullo waa qurux.
Maasha Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad. Bullo. Dadkii anagu waxaan ka aaminsanay inaad miyi ka timi.
Haa, aada weyn.
Gawdhe, markii kuugu horreysay eed mobil aad saa tidhaahdo, ma garanaysaa mobil aad saa u isticmaasho, Maxaad xaaladii iyo dhibaatooyinka kaa soo qabsaday noocda?
Isticmaalo, haa. Iga qabsaday?
Haa.
Horta waxay ahayd markii ugu horreysay oo mobil ii gado, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, wuxuu ahaa L8 baa la dhihi jiray, Tagno L8.
Aa, Tagno.
Tagno ahaa barnaamijka. Marka moobilka waxaan u haystay wax adduunkan wax ka qaalisanba inuusan jirin.
Baan aaminsanaa. Waxaa jiri jirta marka barkin xun baan lahaa magaalada markaa imid.
Waad ku seexanaysay?
Waan ku seexanaya barkinta hoosteeda. Dhab ahbin markii soo kacay qaracan, waxaan isleeyahay waxaan ku qarwayaa taleefkii laga qaatay. Sahaba waa soo kaca, haba waa fiiriyaa, bartiisa buu yaalaa, sahaba waa soo
Adigoo hurdaad ku riyoonaysaa in la qaatay.
Ul baa ii agtaala barkinta oo aan ku waardiyey, aan ku waardiyen jiray taleefanka.
Haddii loo dhawaado. Caruurta qaadi baad islahayd.
Haa, waxaa isleeyahay waxbaa qaadaya buf. Markaasaa maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday marka qofka iska magaciisigaana waa ahaa moogta, meel baan waxaa idhi musqusha xataa waa kala baqi jiray inuu iga dhaco. Markaasaan maalinkii dambe waaniga musqul waaniga Ilaahay amarkiitaa isku iloobay, waaniga musqusha intaan saartay go'ii, waaniga korkiisi saaray go'ii korkiisa. Markaan saaray baan go'ii soo jiiday intaan islamaamsanaa.
Oo istiriyo mobilka waxaad kaga timid meesha.
Moobilkii xaggii baan kaga imid aan isleeyahay. Marka waxaan waa qufuli jiray, sanduuq baan ku qufuli jiray.
Mar intaad soo meydhanaysid.
Intaan soo meyranayo, haa. Marka waxaa dhacday inaan moobilkii sa jaf soo siiyo, jaftii aan soo siiyo, moobilkii baa kala jabay, bus qarsho dhacday buu noqdaa asaga.
Baroordiqi mise cishaad u fadhiday?
Moobilkii ma soo qaaday, waa la aamusin waay. Waa la aamusin waay moobilka. Waxaan u aaminsanaa jiray Bismillaahi raxmaani raxiim.
bartaasi qaca tiri.
Ilaahay baa welwelkiisa horta iga bixiyey, inkastoo aan jeclahay oo aanan ka tegin oo duntu xataa duntaasaa igu xiran, waa dad sida aan hadhow la igu qabsan duntaas.
Calaamad buu lahaa.
Calaamadaasaan u yeeshay, duntaasaan ku xirtay si aan la igu qabsanin.
Wallaahi waa min aayaati.
Aada weyn. Ilma adeerayaala haddii Yahaa, waa eegi kartaa.
Imika ma eegi karaya kamarada?
Barnaamijkii wuu noo dhammaaday.
Naqaska.
Aad iyo aad baa ugu faraxsanahay maanta walaalkayga ah, haddii Ilaahay idinkeeda le actarkeenna wax walba buu noo yahay. Waana isfahnay in badan baa.
Waa isku team official, waa isku jilayaashii.
Waa jilayaashii.
Dadka iska fahma.
waa Actarkii waa haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay aad iyo aad inaa wiil maaragtay maanta aad tahay qof walba haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay u furfuran barnaamijyo badan, haddii dadka raba inuu wax u qabto. Aad iyo aad baa kuugu mahadcelinayaa dabeecadaada oo aadka u wanaagsan.
Intaa iyo ka
Wallaahi inta badan baa isla nooleen hadda Garowe, inaba caadi ma aha dabeecadiisa. Haye, waa full haddii Ilaahay idinkeeda soo Ingiriisku ma ahayn.
Ha, full full.
Full, waxba lagama qabo.
Buux.
Ilma barnaamijka noo soo xiran.
Aad iyo aad walaasha Bull Official, aad iyo aad baad u mahadsantahay adiga tiimkaaga. Waxaa idin leeyahay kaliya laaboodi salaamaya. Hase ahaatee barnaamijkan wallaahi waa sheergaranaysaan. Haddaad sheergara weyda idinka laydin sheergaranaya, intaan laydin sheergarayn like ku dhufta dee.
Laygan sheerta dee waxa qolka Waa soo carfaysaa.
Aad iyo aad. Wax laydin sheegay maaha. Wallaahi sida uunsigu soo noo hayaa boqolkiiba waad ka jaasi doontaa dhammaantiinba.
Haddii Ilaahay idin dad baa raba inay Hilbo cunaan, hilbo cunaan.
Intaan baraasaas ka saaran meesaa u saaray hilibka.
Baa hilibka cunaysaa. Anigu waxaan hilib baa la cunayaa haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay.
Waa barnaamijka sheergareeya, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Aad oo weyn. Intaasuu nagu egaya barnaamijka.